الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Sheequna. Waxaan rajeynayaa meel kasta aad joogtaan insha Allah inaad caafimaad qabtaan, Ilaahayna ha idinka raali noqdo, allahuma aamiin. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii wax yaraa ka haray markaan. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadna hanugu gaarsiiyo, barwaaqiya caafimaad hanugu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iideystay bisha Ramadaan oo dembigoodana lagu dhaafay, allahuma aamiin. Sidaan hore idinkugu sheegay videogan videogii ka horeeyay inaan uga soo hadli doono insha Allah Ramadaanka iyo insha Allah sidaa iskugu diyaarinayno. Already waa isdiyaarinaa umaleynaa, Ramadaanka waa imaaday. Waxa aan rabo maanta inaan ka hadlo waxaa waaye, ma aragtay, zamankan iyo zamankii hore isku mid ma aha. Wax badanaa la fahmay, wax badanaa isbedelay. Waagii hore waxaa waaye gabdhaha kaano, ma aragtay, in jikada un loo sameeyey camal ay ahaan jireen, oo yacni inay maanta oo dhan subaxi waaga markuu baryo ayadoo soomana waxay bilaaweysa ayadoo hooya ama ayadoo ardayad ah iskoolka markay ka imaato. Adi si un gabdhaha mar walba ma fara marnaadaan. Marka jikada intay gasho maanta oo dhan jikada iskaga jirto oo ilaa iyo maqribka, xataa mararka qaar afurkiibay ayadoo sooman, afurkii markuu maaragtay ka dhaco ay alaabihii qaar sii geynaysaa, ay jikada kusii jiraysaa, weli ay sii joogaysaa. Marka maanta wax badanaa isbedelay. Maanta waxaa la fahmay in, ma aragtay, ay ii sheeg, Ramadaanka ragga iyo dumarka isku si looga rabo, isku nafna inay dadku ku wada jirto, oo yacni gabdhaha in maaragtay aysan bir ka samaysneyn in ayadoo ay sooman maanta oo dhan jiko ku jirto, haddii la qabana ay jiko maanta dhan ku jirto, hadday gabar tahay guriga hooyadeed joogto jiko ku jirto maanta dhan. Ayadana way sooman tahay, ninkana waa sooman yahay. Marka waxaa u baahannahay, walaalayaal, in ma aragtay oo ii sheeg oo qofna iyadoo nafsi laga galin waajibaadka Ramadaanka isku si loo wada guto. Mar walbaba dumarkaa u badan hawsha guriga, sababtoo ah gabdhaha, yacni fitrada saliimka ayaa gabdhaha gurigay joogaan. Waxbarasho midii aadaysa hadday ka imaato ama midii shaqaynayso waa wax kale gabadha shaqaynaysa, laakiin gabadha marwo markay tahay gurigay u badan tahay inay joogto, waayo waa hooyo caruur leh ama waa marwo sharaf loo gurigeeda joogto. Macnaha maha gabadha soo shaqaynaysa inaysan sharaf lahayn, sharafay leedahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa, ii sheeg, inaan dhowr yar dhowr qodob aan isdul taagno hawsha iyo cunooyinka la cuno. Waxaa la rabaa si, ma aragtay, waxaa la yidhi ilkana wax ku cunaan, carabna aan waxba ku gaarin. Inaan iswaafajinaan rabnaa cunto fiican iyo Ramadaankii iyo cibaadaadkii wixii oo dhan. Gabadha sida cibaadada looga rabaa wiilkana looga rabaa, sababtoo ah inay soontaa laga rabaa, haddii awoodo salaatuleelka u kacdaa la rabaa ama taraawiix ay soo dukato. Howlihii gurigana way sugayaan. Marka sidaa isku waafajin karnaa? Waxaa isku waafajin karnaa, walaalayaal, horta waxaa rabnaa cuntooyinkan tirada badan ee la sameynayo bisha Ramadaan. Subxaan Allah, culimadu waxay tiraahdaa waa bishii dhaqaalaha la sameyn lahaa, la nasan lahaa, laakiin bilcagsi waaye, waa bisha ugu dhaqaalaha badan oo calab maacuna lasoo gadaa, cuntooyin badanaa lasoo dhigayaa guriga. Cuntada badan Ramadaanka dhibaatay leedahay. Dhibaataday leedahay waxaa waaye qofka maanta dhan wuu soomnaa, haddana hadduu cunto isku daldalo way ku adag tahay cibaadadii si uu cibaadeysto. Marka waxaa rabnaa cunto nadiif ah in la cuno bisha Ramadaan oo cibaadada nagu kaalmeyneyso, energy nagu filanna na siinayso, oo adigana aadan ku daalino cibaadadii ay kugu seeginaa la rabaa. Tusaale ahaan, wadanka dadka joogo kale waxay sameyn karaan waxyaabaha ugu fiican anigana aan arkay oo aan tijaabiyey waxay tahay koostada. Koostada Ramadaanka aada iyo aad ay muhiim u tahay. Iyo isheeg, maxaa la dhahayay, koostada qofkii aan ka seynin oo meeshaan ku koray ama ku dhaqmayna, maxaa la dhahaa, spinach mise spinach maa la dhahaa af Ingiriis lagu dhahaa, ma aqaano. Wadanka aan joogo waxaa lagu dhahaa spinach lagu dhahaa. Marka walaalayaal, caleentaas cagaaran muhiim jiddan ay u tahay qofka hadduu sooman yahay, maxaa yeelay caloosha saddex waqti wax cuni jirtay, biyo cabi jirtay, yacni waxay heli jirtay wax ku filan oo ay wax ku shiido. Marka waxaa waaye haddii maanta dhan aad sooman tahay oo waqti badan aadan u hayn, horta dadka Yurub jooga waqti badan ma u helayaan umaleyna, inkastoo horta sanadkan nasiib la leeyahay uu soo galay Ramadaanka.
Bishan saddexaad 20-keeda mise 25-teeda mise 24-teeda, adi bishan saddexaad uu soo galaa Ramadaanka. Bisha saddexaad uu noo soo galayaa dabayaaqadeeda Ramadaanta. Waqti horaa la afurayaa, alxamdulilah. Wallahi inkastoo ay ka culus tahay 12-ka saacadood oo Soomaaliya lagu soomaa ka adag, wallahi 18-ka saacadood oo meeshaan lagu sooma waa arkay, subxaana. Soonkii markaa xagga joogayna waa arkay, hadda inta markaa joogayna waa arkay. Mana aqaana sababtu waxay tahay. Waxaa u malaynaya naxariista Ilaahay inay tahay oo loo fududeeyey, addoommadiisa uu fududeeyey saacadahaas dheer. Maryanaa meeshaas ka qaylinayso. Marka walaalayaal, waxaa u baahannahay waxaa kas hadda baashas cagaaran oo kale muhiim waaye, iyo in maxaan ku dhahaa aan sambuus la cunin. Walaalayaal, wallahi ma yeelayaan Soomaalida sambuus, waxay ku yihiin ii sheeg, yacni daroogo camal ay ku noqdeen sambuuska Ramadaanka. Laakiin bilcaks waaye, adaa sooman wallahi way adag tahay inaad sambuus cuntid. Alxamdulilah, laakiin wallahi aad iyo aad ma aragtay loo fahmaya hadeertaan sambuuska inuusan fiicneen, caafimaadna ahayn. Bataatan wax la shiilay ka dheeraaw markaas sooman tahay. Wax shiilan, burow, sambuusow, qashinow, hilib la shiilay, hilibka shiilina. Haddaa hilib karsanaysiin, biyo ku kariya hilibka, huuriya, saas yeela. Cusbada badanna ha layska yareeyo, oon badanay leedahay. Sokorta badanna ha layska yareeyo, tabardaray leedahay. Waayo sokor haddaa iska badisid, nafaqada jirka iyo wixii oo dhan ay cunaysaa, iyo borotiinka iyo fitamiinada. Kadibna waxaa waaye saacadaas aa cabtay waxyaabaha sokorta leh, waxaa noqonaysaa fit aa noqonay, yacni active aa noqonay. Kadibna waxaa waaye sokorta hoos ay u dhacaysaa. Hoos markay u dhacdaa, adigana waxaa tahay kabudaa tahay, yacni waxaa tahay kabudaa tahay, adiga waxaa tahay tacbaanaa tahay, markaas awood ma lihid. Marka si ma aragtay oo ii sheeg oo loo helo fursad biyo lagu cabo, si loo helo fursad cuntada caafimaadka leh lagu cuno oo hadhow wax ku tarayso oo kugu baaqi noqonayso, walaalayaal, waxyaabaha saliidda leh faraha laga qaado. Waxaan kasoo hadalnay in baashas cagaaran la cuno, in sambuus iyo bur iyo waxyaabaha shiilan male waxa sokorta iyo saliidda ka badatay la iska dhaafo. Qofkii heli karo burka madow canjeeraha ka samaysto, xataa male waxa burka madow ha ka samaysto. Aniga burcad gurigeyga ma lagu sameeyo, bur madow basaa samaystaa. Markay martii imaato unbaa burka cad sameeya, liano way jecel yihiin Soomaalida burka cad. Bur madow haddaa u samaysid, waxaa wixii oo dhan waxay la noqonayaan waxaan jirin, inkastoo dhadhanka ay kala sareeyaan. Wallahi alcadiim, dhadhanka waxaa aad iyo aad u sareeyo burka madow. Rooti madow haddii dadkii oo qurbaha jooga aad tihiin, rootiga madow soo gata. Burka madow ha laga samaysta malwaxa, burka madow ha laga samaysta canjeerada, muunfadoo kale, sabaayadda xataa aniga burka madow baan ka samaystaa. Sida kan kale oo yani ma u fududo, laakiin ayadaan ka samaystaa. Hadhow qurux way kusoo baxaysaa, way madowdahay, ma arkaysa gadgaduudkeeda markaa dubtid oo sida burka cado usoo baxaa kale uma soo baxayso, laakiin waa arkaysaa inay bislaatay, ay qurux badan tahay, dhadhankana dabcan ay u macaan tahay. Sidoo kale haddaan sokor laga maarmin, sokorta gaduudan hala isticmaalo. Dadka wadanka jooga way helayaan, dadka qurbaha joogana way helayaan. Qofkii heli kara cabitaanada freshka ah ha cabo oon sokorta ku badnayn. Sokor haddaan laga maarmaynin, sokorta gaduudan ha la isticmaalo. Waxa kasoo hadda aan kasoo hadlay waxyaabaha fiican in la isticmaalo, sababtoo ah waxa kuu soo haraya gabadha, waxa usoo harayo waqti badan ay ku cibaadaystaa usoo haraya, haddaysan ku qasbanin maanta o dhan inay basal jarjarto, hilib shiido, bur fidiso, sambuus laabto. Abo abo hool miya, subxaanaka yaa cadiim. Sambuuska wax ka maaragtay markii walaalayaal, familka ama xaajiga reerka waxaa laga codsanaa gabadha inuusan ma aragtay shidaynin, uusan ku qasbin inay sambuus sameyso, in maxaan ku dhahaa ay maanta oo dhan bur sameyso. Haddii ay noqoto in la sameeyana, waxaa aada iyo aada u wanaagsan oo idinkana ajir aa ka helaysiin, walaalayaal, inaad kaalmaysiin xaasaska ama walaalihiina. Waxaa aada iyo aada u wanaagsan in la iscaawiyo oo isheeg oo alaabta laisla hagaajiyo oo maaragtay saxuurtan yaan ma aragtay walaalayaal cunto badan ha isku cunin, wallahi ma fiicno. Adiga xataa tijaabi maalinta dadka oo saa sameeyana way yaqaanaan wallahi caafimaadka ay leedahay haddaan saxuur badan la cunin. Wallahi saddex xabo timir haddaa cabtid oo cuntid, macnaha biyo ama caano waxaa helaysid aa ku cuntid, kugu filan intaas. Biyahana hala badsado.
Biyaha la cabo, biyaha la cabo. Cuntadaas ay waxay ka caawinaysaa inaysan gaas kugu noqonin, inay ku fadhiisanin oo maanta dhan soo daacsanin ka caawinaysaa. Gabadha ayadana waxay u baahan tahay, ama hooyada waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato bisha Ramadaan. Ma aragtay, bisha Ramadaan inaa cunto kaliya ku mashquushid maha, inaa nadaafad gelinka horena cunto gadow, cunto suubis iyo Ramadaankii aa lagu jiraa xiisiisa, gelinka dambena ilmaha dhar iid loo gadaa ama guri hagaajisaa la galayaa. Okay, waxaas oo dhan waa laisku qaban karaa, laakiin maaha abaayo ama gabaray, ma aha inaa ii sheeg aa ku mashquushid bishaas faa'iidada badan keli aa ku mashquushid ma aha. Hawl adduunya ha ku mashquulin, ka qaniimayso. Salaatuleelka usoo kac, Qur-aanka intaa awoodid ka akhriso, jus, 2 jus, 3 jus, 5 jus, dadaa 10 jus akhri. Allahu akbar, maasha Allah. Ilaah na gaarsii darajadaas, waa darajada aa ku riyoonayo insha Allah inaa bisha Ramadaan oo kale dadaa wallahi yowmiyan dhameeyo 10 jus. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay u ziyaadi, anagan Allah na sii. Walaalayaal, riyooyinkayga kamid tahay, iisoo duceeya insha Allah, idinkana waa idin soo duceynayaa. Ii sheeg, ayadoo wax la qabsanaya hadan la cibaadeysan karaa. Hawshaa la isku badan horta sambuuskaas ugu dhib badan. Waxaa aaminsanay sambuuskaas hadii la iska dhaaf iyo burkaas in gabadha ay waqti badan heli doonto. Markii saas loo afuro, wax yar intay nasato, ay taraawiixeeda dukato, hadday salaatuleel usoo kici karin, Qur-aankeedana ay subaxii hore iska akhrisato ama barqadii iska akhrisato insha Allah. Bishaan bil aad iyo aad u faa'iido badan waa walaalayaal. Ducaysta, ha laga faa'iidaysto oo Allahu aclam in sanadka dambe la gaari doono. Ilaahay subxaanahu watacaala ku cilmi leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo bishaan khayraadkeeda maaragtay iyo gurtay oo miraheedana helay, loogu dambi dhaafay, soonkooda la aqbalay, salaadoodii, Qur-aankooda la aqbalay insha Allah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Sidaan hor usoo sheegay, wiilasha waxaa laga codsanaa gabdhaha inay caawiyaan hadday xaasaskooda yihiin, inay caawiyaan xaasaska hadday la dhasheen, inay guryaha ka caawiyaan. Walaalayaal, gabdhaha masaakiin waayo, hawshayaan lagu sii daynin, culeyskiyaan lagu sii daynin, ayadoo hooyo ay tahay, ay nuujinayso ama xaamilo ay tahay, ama waxaa laga yaabaa gurigii ilmihii ay u shaqeynayso, hadda ay sooman tahay. Yacni cadaalad daro waaye arrintaas. Insha Allah arrintaas ha loo maaragtay fiiro gaara ha loo yeelo oo si gaara ha loo fiiriyo, gabdhaha loo kaalmeeyo. Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabadha ma karaameeyo ilaa iyo qof karaamo badan ma ahane, mana ihaanaysto ilaa iyo qof ihaanaysan ma ahane. Marka adaa kala dooranayo inaa gabadhii u naxariisatid. Haddaa u naxariisatid, ogow, oo aad daryeelaysid, adiga dhal gabadha, ama ha kula dhalato ama xaaskaaga ha ahaato ama hooyadaa ha ahaato, waa inaa u naxariisataa gabadha. Waxaad ogaanaysaa markaas inaad tahay nin sharaf loo Ilaahay sharfay oo karaamaysan, oo xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu kugu soo baxay adiga. Ama waxaan kuu sheegay, haddaad tahay qof gabadha bahdilo, inaad bahdilan tahay, taasa ogaanaysaa. Calaamadaasna iska baar adiga insha Allah. Waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna hanoo wada naxariisto, dembigeen, dembi waalidkeena Allah ha dhaafo. Muuqaalka maanta meeshaana kusoo gabagabayna. 10 jeeraan ka istaagay, wallahi ma aqaano meelay wax marayeen iyo meel kale. Hooyo way iska sha'ni badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyinkeena ha u naxariistay, aabayaasheenaba dhammaantooda. Midkaan midka xiga intaan ku kulmayno walaalayaal insha Allah, waxaan ma aragtay idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haa, waxaan rabay inaan idin sheego walaalayaal in maaragtay videoyaasheeda aad kala socon kartaan hadda laga bilaabo insha Allah Facebook oo kale, fariimihiinana ay Instagramka iigu soo gudbin kartaan insha Allah. Waan jeclaan lahaa inaan gruubo sameeyo oo maaragtay Qur-aanka aan maaragtay qof walba intuu soo aqriyo laisku dhiirageliyo, laakiin ma awoodi, sababtoo ah waan is ogahay maba awoodaba guruubyada inaan soo xaadiro aniga. Sidaas darteeda marka inta la iska soo dhiirigelinayna, haddaan soo awoodo video waa soo duuba, idin leeyahay ye Qur-aankii ma la aqri, sidee waaye xaal intuu maraya. Insha Allah bisha Ramadaan wax kale ma soo gelin doono, Ilahay idinkiis. Waxaa kasoo hadlaynaa bes Qur-aanka iyo waxyaabahaasa kasoo hadlaynaa iyo khayraadka iyo dabcan wixii faa'iido aan maaragtay u aragno oo wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.